Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Annagoo ah ururka Tawfiiq dhammaantayo, waxaan maanta la joognaa walaalkaya Barre. Waxaanu u sidnaa lacag laga soo diray waddankaasi Norway, gaar ahaan magaalada Oslo. Waxaa lacagtaa soo diray hablo muxsiniin oo u dhashay gobolkan Awdal, waxaana nooga mas-uulahayd walaashay Khadre Ibraahim. Lacagtu waxay dhammayd $1000. Waxay u soo direen 500 Barray usoo direen, 500 oo kalena waxay usoo direen walaalaha masaakiinta ee gaajaysan in raashin loogu dhigo, iyadoo ay shaashada ka daawan doonaan annagoo raashinkii iyagana siinayna haddii Ilahay yidhaha 500 ee dambe. Waxaan maanta ku wareejinayaa 500 ee Barre in uu guddoomo, Ilahay idankiisana Ilaahay ku caafiyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mar labaad waxaan siinaynaa, aan guddoonsiinaynaa adeera Barre Luul Jaamac lacag ay ka soo dirtay magaalada Amsterdam, waddanka Holland. Waxaanan leenahay adeero naga guddoon. Waxaa kaloon ku wareejinaynaa adeero Barre lacag ay soo direen hablaha Denmark, magaalada Aws. Mahado Meecaad ayaa soo dirtay lacagtaas, hablo walaalaheeda kolley la soo ururiyey. Waxa weeyaan $374. Waxaan leenahay naga guddoon adeero Barre. Dhammaantayana waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran. Adeeraana u ducayn doona insha Allahu raxmaan. Weli way socotaa lacagta adeero loo soo diray oo meel kale laga soo diray oon guddoonsiinayno. Lacagtii hore ee laga soo diray magaalada Amsterdam ee ay soo dirtay walaalo waxay ahayd $150. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa kaloon adeero guddoonsiinaynaa lacag laga soo diray magaalada London, gaar ahaan xaafadda Hays, oo ay soo dirtay Foosiya Cumar Bile oo dhan $250. Waatan adeerayadana qabo. Bismillaah. Iminka waxaan uga baxaynaa adeero in insha Allahu raxmaan uu isagu u duceeyo gabdhaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa walaalaheena soo xasuusta. Ilaahay wax khayr le halkaa ha u dhigo. Faras jidka siraaday fuulaan Ilaahay ha uga dhigo. Awlaad hadday hayaanna kuwa khayr qaba Ilaahay ha uga dhigo. Laba gacmood kolba tii sarraysa khayr badan, waa kii rasuulku yidhi Haa, ninkii waxlaa wax la baxaya Ilaahay ha u siyaadiyo, Ilaahay ha u siyaadiyo.
calayhi salaatu wasalaam.
Wax diinta iyo rasuulka ay ku aqoonsan yihiin Allah ha uga dhigo, oonay ku gaaloobin Allah ha uga dhigo. Allahuma barakaatu fimaa cadayta. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Muxamed. Alfaatix.
Adigana Allah kugu caafiyo, iyagana Allah barakeeyo.
Iyagana Allah barakeey. Waa gabdho maydhan, Allah Ilaahay ha barakeeyo.
Caawisana Ilaahay.
Ilaahay baa ina caawiyey huuna, Ilaahay baa ina caawiyey. Hadda annagu haddaana la keenin waxba maanaan caawineen. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mahad Ilaahay baa iskale tu hor iyo tu dambaba. Maanta annagoo Tawfiiq halkan dhan waxaanu u keennay raashinkii joogtada ahayd eenu bil walba u keenaynay Allaale iyo hooyadii. Waxaa nagu kalifay maanta raashinkan inaan duubno. Annagu waa bishii 10aad mise bishii 11aad meelaha intaan raashinka bixinaynay. Runtii manaanu duubi jirno, dee xagga Ilaahay bay nooga duuban tahay, laakiin hablo walaalahayaa oo jooga waddanka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo ee caasimadda ah, oo ay ka wakiil tahay walaashay Khadre Ibraahim, hablaha muxsiniinta ee walaashay nooga wakiilka tahay ayaa waxayna soo gaadhsiiyeen $1000 oo lacaga bishii hore. $500 hore iyaan u siinay adeero Barre oo xanuunsanayay. 500 ee dollar ee kale waxaan ku ballan qaadnay inaan bisha raashinka aan bixinayno ee masaakiinta aan u geynayna aan ku darno. Sidaa darteed ayaa nagu kaliftay inay walaalahayo arkaan 500 iyo intii kale siyaadada ahayd ee Ilaahay noo dhiibayba ee bishii raashinka aan ku qaybinaynaba inay nala arkaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanan idin leenahay waxaad ka daawan doontaan websaytyada haddii Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay raxmaan raxiim. Dadweynaha walaalaha iyo hablaha Soomaaliyeed ee noo keena raashinka bil kastaba, Ilaahay mahadiha ka gaadhee eena caawiya. Waxaanu dadweynaha ka codsanaynaa inay muxuu ahayey inayna caawiyaan wixii sadaqada ay la baxayaan. Bil kastana way noo keenaan. Ilaahay mahadiha ka gaadhay, waan ku bara.
Soo noqonayaan, soo noqonaya. Aamiin.
Duceeda Allaale, duceeda.
Aamiin, aamiin.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Barakooda hooyo, Ilaahow noo barako, Ilaahow ummadda inoo soo barakadii nebiga Ilaahay ka yahay nabo. Ilaahay ana janeeyo hooyo, Ilaahay ana janeeyo. Barakooba, barakooba.
Barakooba hooyo, annagana Ilaahay hanoo gargaaro, lafta Ilaahay hanoo kabo.
Khayr hele hooyo, liibaan hele hooyo, jannadii Allaha idin geeyo hooyo. Wax kale waa in yar in yare, insha Allahu Ilaahay isankiisa, barakada nebiga Allah idin siiyo. Waxa jannadii u horrayso Allah idin siiyo, jannadii ha u horrayso insha Allah. Liibaanta Allah idin siiyo, arsaaqda iyo adduunyadaba Allah idin deeqsiiyo, Ilaahay ha idin deeqsiiyo. Waxba ha waayina, waxba ha waayina. Fi aakhiraba kuwa liibaanta leh korka maray noqda, kuwa korka maray ee jannadiina ku horrayso noqda. Ninka nin Itaaliya u kaalmeeya, Allana wuu u kaalmaynaya. Haa, duca waalid weeya. Waa insha Allahu Ilaahay idinka waa lanaga aqbalaya, jannadu ha idin horrayso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wala noo keenaa dadka iyagaa noo keenayna, khayr Allaha siiyo, waanu ugu mahadnaqaynaa 90%. Iniga noo keenana khayr Allaha idin siiyo gebigeena.
Waxba hamoodin indhahan u qaatay isaga iskale yaa, laakiin haddii maanta aad Qur-aanka xafido, malcaamad bad keligaa iska furanaysaa. Haa, malcaamad bad keligaa iska furanaysaa yaa hooyo, insha Allah. Haa, nacam, haa, Sheekh Kashk, Kashk ninkii la odhanayay nin indhalo ahaa hooyo. Haa, soo taariikhdiisa maad maqan? Ma Ilaahay idankiisa ku shukriyuun hooyo. Haa, ku shukriyuun wixii Ilaahay keeno, waa nicmooyinkaa u bixinaye, ku shukriyuun hooyo haddii Ilaahay yidhaahayo hooyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa inaga codsanayaa afar ciyaalaan haystaa, afartuba waa agoomo, midigu indhalaa yahay, labana way kululyihiin, way xidhxidhan yihiin, aabba male. Muslimkaa Ilaahay iyo hablahaa noo halgamaya mooyane wax kale ma jiro, wax kale nooma maqno. Xitaa jagadaa naalno dad baa dhagax ku rogto, annagu ma lihin. Wax alla waxaan ku hayina ma jirto, sidaa baan u dhibaataysannahay. Haddaba dadka walaalaha yaga inayna soo caawiyaan iyaan ka doonaya. Hablaha raashinka noo keenay sida noogu halgamaya, dawadooda bixiya ee had iyo jeer sidaa noola dabaalanayana, Ilaahay ha ka abaalmariyo, xasanaadka aakhirada iyo xasanaadka adduunyadaba Allaha ka siiyo.